Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta lahow, soo dhowaada bikulli ixtiraam, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhowaada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Kii kala dhilqaa gashay xafiiska ra-iisul wasaaraha weerar nagu soo qaaday, laakiin haddii anigu waa kanayma aamusin karaan. Wax walba isku dayeen oo baayacaad ah, wax walba oo weerara isku dayeen, weeraradooda dhan way socon weyday. Wax walba oo baayacaada isku dayaanna waa socon weyday. Anigu had iyo jeerba waxaan u taaganahay qaranka Soomaaliya difaaciddiisa, sharafkiisa, cirdigiisa, karaamadiisa. Qof walba Soomaaliya muwaadin waxaa laga codsanayaa inuu page-kan like iyo follow saaro. Waa page-kiinnii, waa page-ka dalka iyo dadka. Waxa kii hore loo soo weeraray, waxaa weeye liajli adinka daraaddiin baa loo soo weeraray. Wacalaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa loo soo weeraray waa liajli adinka, ma ahayn wax kale oo annagu naga dhexeeya aniga Rooble, laakiin waxa loo soo weeraray waxay ahayd in adinka maaragtay laga saaro. Waxaan leenahay shacbigeenna sharafta lahow, qiimaha lahow, soo wada dhowaada. Way isku dayayaa mar walbaba inay ka saaraan, laakiin ka saari mayno. Page-kaa cid alle ciddii ku jirto ha soo aaddo halkan, halkaan ha soo aaddo, halkaa ha ku share garayso. Annagu waa soo gelinaynaa, ha lagu share garaya halkan barkee waayo xagga dhilqaa gasha, dhilqo xafiiska ra'iisul wasaaraha toos noo soo weeraray, toos si aan laablaab lahayn noo soo weeraray. Laakiin insha Allahu waa la dagaalamaynaa, insha Allahu waynu la dagaalamaynaa, waynu la dagaalamaynaa, waynu la dagaalamaynaa. Ha lagu wado share-ta page-kaasi, ha la isgaarsiiyo. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Ninkii odaga ahaa ee ra-iisul wasaaraha dalkan looga dhigay ee loo dhiibay amniga iyo doorashada, goobaha doorashada iyo dalkan inuu doorasho gaarsiiyo, ayaa maanta ilaa iyo shalay waxaa ka soo baxaya hadalla isla dhaafsan oo waali aad u malayso. Sidoo kale ninkii wuxuu u xiibsiibtay kooxdii la odhan jiray Damul Jadiid. Rooble waxaa loo soo dhiibay fariimo dowladaha cadowga ah ee Kenya iyo Imaaraadka iyo Masaarida ay u soo dhiibeen, maadaama ay nimanka ay wataan ay yihiin niman aan la tartami karin madaxweynaha hadda talada haya ee dalka hayo, ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed hayo, ee dalka Soomaaliyeed waxa muuqda u qabtay. Maadaama aysan haysan rag la tartami karo, waxay uga badbaadi karaan dhibaatooyinka ay dalkan u geysteen in dalkan dagaal fawdo la geliyo, dagaal sokeeye la geliyo. Waxaana la isticmaalayaa shakhsigan xanuunsan ee wareersan ee meel alla meelo u socda iyo meel kale aan kala garanayn. Xukuumadda waa xilgaarsiin waaye. Wax mandate ah iyo waxa mandate ah oo ay leedahay ama xilka qaadi karto ama xilku ay siin karto ma jirto. Waa xukuumadda xilgaarsiinta ee doorasho. Waqti ay u hayso iyo qofay ka qaadi karta iyo sharciyad ay leedahay ma jirto. Waad ogeydeen wuxuu ku tagrifashay oo ku tagrifalay awooddii dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu xil ka qaaday taliyihii ciidamada NISA.
Way beentowday. Haddana wuxuu ka qaaday Xundubay. Yaa lagu magacaabay Xundubay? Marka saake waxaan u malaynayaa inaan idin dhahayay, war waxa loo socdo waa askarta masaakiinta ah iyo shaqaalaha dowladda ee duruufaha adag ku shaqaynaya, qarankooda u shaqaynaya, naftood hurayaasha ah ayaa loo socdaa. Waxa yararka oo jeenanka oo la siinayo ay helayaan baa loo socdaa, looma socdo wax kale. Waadna arkaysaan Hambaaburo waxay soo waday, Hambaaburo waxa ay soo waday waad arkaysano. Xundubay uu xil ka qaaday yuu keenay 30 jir 30 malyan haysto. Ninkii jaahilka ahaa, reer miyiga ahaa ee dalka boobay, ee dadka boobay, ee dhulka dhacay, ee hoteelkaad aragtay furtay, ee inta bannaanka soo istaagay yidhi 30 jir 30 malyan haysta, 30 jir 30 malyan haystaan ahay, ayaa haddana loo magacaabay. Waxaan rabaa, Rooble wuxuu raadinayey waxay ahayd in dalkan dagaal uu ka dhaca. Maantana waxyaalaha markii ugu dambaysay aniga aan social media aan kasii baxay ugu dambaysay, waxyaalihii lagu wada hadlayay waxay ahayd: Rooblow, haddii aad adigu nin raga tahay, bal fiir waxa lagula hadlaya, Rooblow, haddaad nin raga tahay, tumaalka aad wadato noo keen, ayay dhaheen Abgaal Cismaan. Intaasuu raadinayay. Kuwo kalena waxay soo qorayeen oo ku hadlayeen: Habargidiray, tumaalka aad wadato noo keen. Tumaalka waa Bashiir Goobe ninka la leeyahay. Anigu ninkaas abti baan u hayo, ixtiraam baan u hayaa, waana nin maaragtay Mareexaan ah. Marka laakiin waxyaalaha uu raadinayay intaasay ahayd. Waxyaalaha uu raadinaya waxay ahayd: Rooblow, tumaalka aad wadato keen, NISA igaar laandheere ah oo waa islo ebakargaabaha fadhiye keen. Intaasuu raadinayay, wax kale uu raadinaya male. Dagaala sokeeyuu rabay. Asaguna ma tegi kara NISA, ma geyn kara bahalkii, maxay ahayd ninka la yidhaha, muxuu ahaa, Bashiir Goobe walaa kayrahu, mid uu geyn kara male. Tan labaad, ma geyn karo hadda kuu magacaabay 30 jir 30 malyan haysto, ma geyn karo wasaaradda amniga. Muxuu ka magacaabaya marka? Muxuu ka magacaabaya? Macnihii waa un xoog doofaar lagu eriyey, wax macnahu keenaya male. Ninkan ummadda Soomaaliyeed waxaan uga degayaa iyo dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed, waxaa ninkan loo soo diray in dalkan fawdo u geliyo, inuu dagaal ku abuuro. Doorasho diyaaru ma ahan, waana jadwaladii Nairobi laga soo siiyey iyo Qaahiro. Dad marka aan waraystay oo ninkan aqoon u lahaa, bal ii warramaan ku idhi, bal ninkan maxaad ka taqaanaa? Reer Sweden rag fara badan oo ay kafeyga isla cabi jireen oo ay is yaqaaneen oo carruurta iskool wada geysan jireen waxay ii sheegeen ninkan in uu yahay mental sickness, nin xanuunsan oo aan maskax lahayn, dadka Ilaahay caqliga u dhaliyeen inuusan ahayn ninkan, dadka Ilaahay caqliga u dhaliyey inuusan ahayn. Waayo doqonnimadu hadda samaynayo ayaad ka arkaysaa. Rooble wuxuu rabaa dagaal Abgaal iyo Habargidi dhexdeeda inuu ku dhex rido, wax kale maaha. Rooble wuxuu rabaa dalka inuu dagaal ka rido, dabadeed la yidhaha doorasho lama qaban karo ee beesha caalamka soo fargeliso, wax kale maaha. Waxaan rabaa wada dadaaladii caawa u dambeeyey ee kama dambaysta ahaa. Caawa waxaa u tegay wasiiro dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo xukuumadda xilgaarsiinta ka tirsan. War waxaa lagu yidhi, saad wax u wado iyo meeshaad wax u waddo wax soconaya maaha. Rooblow, fawdada dalka ka daa, dhibaatada dalka ka daa, waxaad wadid Rooblow wax soconaya maahan, jooji baa lagu yidhi. Rooblow wuxuu yidhi ma joojinayo. Nin meele u caddahay, meele u madow. Dalku marka waxaa la taliyey madaxweynihii Galmudug, kii Hirshabeelle, kii Koonfur Galbeed, guddoomiyihii gobolka Banaadir, taliyayaashii ciidamada, wasiiradiisii, intaba waa ka diiday. Waxaad marka taa daliil u ah ragga meesha maanta ninkaa la talinayo waa ninkii aad garanaysay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, ee Soomaali meesha qiimaha iyo mansabka uu ka taagan yahay aad garanaysaan. Waxyaalaha maanta markaan wax yaruu soo duubaan dhegeysto, wuxuu leeyahay annaka extensionaan diidna, xukuumadda ra'iisul wasaarahan taageersannahay. Fiiri, qofka hadduusan caqli lahayn, qofka hadduusan caqli lahayn, qofka hadduusan waxba kala garanayn, mar wuxuu ku leeyahay dadka degaanka deganay dagaal diyaargarooba, dagaal u diyaargarooba, dalkiina difaaca. Marna wuxuu leeyahay Soomaaliyey. Ninka marka waa nin iska xanuunsan oo aan waxba garanayn, kuwa ay wataanna waxba kala garan mayaan. Marka siyaasaddii markii la arka waxaansay u socdaan iyo qaabkay wax u socdaan, nimankii oday musharaxiinta la odhan jiray waa la kala tegey. Ninkii odag ahaa Sheekh Shariif ee madaxweynihii hore ahaa ee xoogaa aan ku tuhmaynay caqli iyo aqoon iyo diinba aan ku tuhmaynay, markuu arkay dhaqanxumada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, markuu arkay ra'iisul wasaaraha maanta talada hayo dhaqanxumada uu ku dhaqmayo ee shaqooyin aan loo dirsan uu gelayo, Asagoo Uganda iska fadhiistay, waxna ma soo qoro, Twitterna kuma darsado, bannaankuu ka maray. Ninkan maanta waxa wada waa kooxdii la odhan jiray Damul Jadiid ee qaatay qaada ah, ee mooryaanta ahaa, ee tugta ahaa, ee guryaha boobay, ee 30 malyan, 30 jir 30 malyan haysto, dhulka guryaha boobay. Ninkaana doqonnimadiisa wuxuu rabaa oo laga soo dhadhacsiiyey Cabdikariin Guuleed baad madaxweyne ka dhigaysaa. Laakiin waa nasiib darro. War Cabdikariin Guuleed soo kaa naqaanay ma aha. Cabdikariin Guuleed soo kii wasiirkii amniga dalkan qabtay ma aha. Soo kii inta barqacad soo istaagay yidhi war anigu xilkaan ma hayn kara ma aha. Soo kii Galmudug tegay ma aha. Soo kii Cadaada iyo Dhuusamareeb oo beeshiisa degantahay heshiisiin waaye ma ahan. Ma Soomaalidan iyo dowladdan nidaamkan buu wadi karaa? Soo kii wix ogaanta ka dhigay Dhuusamareeb ma ahan dadka kuraasta ka boobay? Cabdikariinka aad wadato oo aad rabto dadka inaad sanka ka geliso, Rooblow, Rooblow, waxaan leenahay kuu gadmi maayo, ummaddana ka gadmi maayo, Ilaahayna ka gadmi maayo, wuxuu yahana waa leeyahay. War Cabdikariin soo kii awoodda dowladda naagaha ku guursanaya ma aha. War Cabdikariin soo kii ii baasaboorka cunaya ma ahan. War Cabdikariin soo kii rufyaankaa ma aha. Maxaad Cabdikariin yaa Cabdikariin ummaddan Soomaaliyeed ma qaadi kartaa? Raas Caseer iyo Raas Kambooni dadka degan Cabdikariin ma qaadi karaan? No, macquul ma aha, wax dhici karana maaha, wax la ogolaanayana maaha, cid aad ka gadi kartidna male. Waxaad marka Rooblow talada aan ku siinaya waxay tahay, waxaan kugu dhaaranayaa adiga unbaa keliga ku ciboobay. Maanta dadaaladii beesha caalamka way kuu sheegeen, waxay ku yidhaahdeen waxaa tahay xukuumad xilgaarsiin baa tahay. Farmaajo is gone baa tiri. Farmaajo wuxuu baxayaa doorashada markii madaxweyne kala wareego. Shimbirayow heesa kale waa la iska ogolya. Waxa aad raadinayso Rooblow, fundiga Rooblow, waxa aad raadinayso iyo waxa lagu soo dhiibay habar karis xun aydba kaal ku leh. Dalkan ciidamo amnigiisa ilaaliyuu leeyahay. Adigaa fududoo Soomaali dhaafayo, adiga ayaa fududoo Soomaali dhaafayo, adaa fududoo Soomaali dhaafayaan kuri. Hadday Ilaahow maysaakay Soomaali burburto, yaad ku ducaysanaysaa. Hadday burburto maxaad qaban? Yaad madaxweyne, yaad ra'iisul wasaare u noqone, yaad wax u qabane, yaad matale? Hadday Soomaali burburto saakay yaad matalaysaa? Ma kula tahay in waxaan beentaan iyo sheekadan ay soconayso? U malayn maayo, xaashaa lilah. Waxaan rabaa marka ninkan dadaallo kasta iyo wax kasta oo la galay oo beel caalam gashay oo cid walba gashay waa diiday. Ninkan waa ruufyaan jaajuus ah, dowladda Kenya ay soo dirsatay, lacag la soo siiyey. Ninkan waxa 2 bilood baa ku hartay, maxaad heshay? Waxaan ahayn meeshaa ma yaalaan. Xoogaa lacagana waa loo ballanqaado Imaaraadka oo ay dhaheen ninkaa rabta ku soo dhiso, laakiin naguma dhisan kartid ninkaa rabtid. Wax dooranaya waa baarlamaan Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ninkaa rabta ma keeni karaan. Saak intaasaa kugu filan. Dalka ciidamuu leeyahay, dalka ciidamuu leeyahay, dalka ciidamuu leeyahay. Dalka ciidamuu leeyahay ilaaliyo, dalka madax ilaalisuu leeyahay. Wax sharciyaho xilka uga qaadi karta cidna ma jirto. Waxaan rabaa inaan u sheego carruurta TV-ga qaran ka qabsaday ee adminada la kala cararaya ee duurka mataqaanaa tuugada ah ee qaabka cadeefadaysan ee sharaa'igta shisheeye ugu shaqaynayo. TV-ga qaranka Soomaaliyeed baa leh, inta kanna qaranka Soomaaliyeed baa leh. Dadki sidii hore dalku ma ahan. Xilligii inta idaacad uu dalka keligii lahaa la daawan jira ma ahan. Qof walbo mobile iyo combyuter buu wataa, meel walbaan laga soo geli karaa. Waxaan rabaa inaan u sheego nin oday ah oo Cabdiwahaab Cabdisamed la yidhaahdo oo Soomaali ah oo u dhasha beesha Dagoodiye oo Soomaalida Kenya oo brofesor ah ayaa qoraal ka soo qoray Rooble, qoraal Rooble ka soo qoray iyo ninkan uu leeyahay iyo ninka uu leeyahay waxaan ka dhigayaa guddoomiyaha taliyaha nabad sugidda. Horta ninka la yidhahdo Bashiir Goobe waa nin Mareexaan ah oo Hawraarsamo Aadan Saleebaan ah oo la yidhaahdo Aarsada ah wey. Waxaan Khadiijo Diiriyana waa Yaxye Saalax wey. Fiiri, Khadiijo Diiriyana waa Yaxye Saalax, Carab Saalax bay la dhalatay. Waxaan been wey, Yaxar baan ahay, way ku qaraabataa oo xildhibaan bay ku raadsataa oo way ku shaqaysataa. Jawharna maba degaanbo. Ninkaanne waa nin Hawraarsamo oo Maxamuud Saleebaan Aadan Saleebaan oo Aarsada ah wey. Aarsade cid walba waa yaqaanaan. Hal waa Bashiir Goobe ninka la yidhahdo wey. Asaguna ma dhibaan baan ah ku qaraabtaa.
Asaguna ma dhibaan baana ku qaraabtaa. Naagtanna waa naag Yaxya Saalaxa, maaha Yaxar, maahan Gabooye, maahan cid kale. Waxaanay ku shaqaysataa iyadana. Waxaana marka mashaariic qoladaana marka aan dadkeedu joogin, adinkuna waa in soo saaraya anna i taageera. Jawhar de waa naqaanaa annagu, Jawhar waa joogi jirnay, waa naqaanaa. Hadday waa joogi jirnay meel Yaxar degan Jawhar maana arag, Yaxar Jawhar degan maana arag, Yaxar Jawhar degan maanan arag. Ma ahan Duduble ina hooyo, waa ninkana waa Aarsade, Aarsade waa nin baalkii ah Maxamuud Salebaan Hawrarsama, waa la yaqaanaa, hooyadii baa xataa la yaqaanaa oo cawda gelo iyo ku qalajid, waa la yaqaanaa ninkan. Marka Bashir Goobe, laakiin muxuu ahaa Bashir Goobe? Bashir Goobe waa jaajuus, jawaasiistii TPLF buu ka mid ahaa. Waxaa soo qoray Cabdiwahaab Cabdisamed. Dabadeedna caawa sirdoonka Kenya, bal fiiriya inay arrimahan wada socdaan baan idiin sheegayay. Ninkii professorka caawa gurigiisaa lagala baxay. Brofesorkii Cabdiwahaab Cabdisamed caawa gurigiisaa lagala baxay oo waxaa la tegey qoladan maxay ahayto Kenya. Marka Cabdiwahaab maxaa loo xiray? Maxaad runta u sheegaysaa u leedahay TPLF oo burburtay buu ninkaan u shaqeynayo jaajuuso, haddana Kenya double agency u yahay iyo Imaaraadka, waana nin aan dalka Soomaaliyeed xilka noocaas oo kale inuu qabta aan astaahilin. Bashir Goobe may madhibaan ma aha, ma abti madhibaan ma anaa aqaan ninka, anaa hooyadii aqaan xitaa reecawda hooyis waa garanaya, xitaa dadkiisa garanaya. Waxaa been yaa lagu sheegay, wuu ku qaraabtaa, madhibaan buu ku qaraabtaa, waxaas dhan wuu ku qaraabtaa. Bashiir waa la yaqaanaa, hooyadii baa xataa naqaanaa, aabihii baa naqaanaa, reerkoodaan garanaya, walaalihii baan garanaya. Bashiir cidna kama sheekeynayso. Anugu qabiil xagga qabaa'ilaadka ku takhasusay baana. Asaga iyo Khadiija labadaba beelaha walaalaha Gabooye ma aha. Waa riwaayad ay shiteen waaye, waa riwaayad ay labadoodaba shiteen waaye. Ma ahan Rooblana, ma ahan ninka maxaa Goobana, ma ahan ina Maxamed Jaamac. Waa la yaqaanaa, cid walba waa taqaanaa, reer Cawda waa yaqaanaan. Anigu walaalihii waa garanaya. Beesha walaalaha Aarsade ee Maxamuud Hawrarsame ee Aadan Saleebaan Aarsade cid walba waa taqaanaa, hooyadii waa la yaqaanaa. Ninkan marka cidna ka weydiin mayno, annagu intaasaa dalka soo joognay. Marka waana rufyaan TPLF ah oo TPLF u shaqaynayay. Xilka intaa la egna looma dhiibi karo, lagumana aamini karo. Markuu yidhi Cabdiwahaab Cabdisamed ayaa waxaa soo weeraray hay-adda nabad sugidda Kenya oo dagaal kula jirta hay-adda nabad sugidda. Dabadeed ninkii waa lala tegey. Waxaan rabaa marka Roblow waxa Cabdi waxa reer Kulbeer, reer Kulbeer, reer Kulbeerka waa la wada garanayaaye, reer Kulbeerka waa la wada garanayaa, waa naqaanaaye. Bashiir aniga gadaashayn layga daba dhufan maayo, Bashiir waa garanaya. Waxaan rabaa marka intaa Bashiir aanan ku daahin, Rooble, qaabka aad wax lagugu soo dhiibay iyo qaabka dowladda cadowga ah ee Kenya ay kugu soo dhiibtay in dalkan Soomaaliyeed lagu burburiyo, wax dalkan ka shaqaynaya maaha, wax dalkan ka shaqaynaya maaha, dalkan wax ka shaqaynaya maahan. Haddaa Cabdul 30 jir 30 malyan soo magacawday, keen adiga meesha wasaaradda amniga, adigu keen, adigu taad soo kaxaysa keen. Bashiir Goobbaa magacawday, keen. Waxaagoo dhan, waxaagoo dhan waa xoog doofaar lagu eriyey. Khadiija waa Yaxya Saalax, Carab Saalax bay la dhasheen. Yaxar ma ahan, ma degto Beledweyne. Waxaasoo dhan waa been. Yaxarna Beledweyne ma degto, Yaxarna ma aha. Aabeed inuu askari ahaa meesha uu joogaa laga yaaba. Kursigan boojada waa la soo carartay. Beelaha walaalaha waxaa iskale wanaas iyo gabooyaha sharafta lahaa iska lehe se qofkay karmaa ha keensasaan. Maantayna aydan xildhibaannimo Soomaali dambe oga dhammaatay, ha niikiso. Guriga xaaraanta ay ku jirtana waa laga saaraya oo uu leeyahay Allah u naxariista ina Abshir Haamaan, waa laga saaraya. Maanta ayadana u dambayso kursi dambe oo baarlamaan oo Soomaaliya ay ku fadhiisato waa maanta ugu dambayso. Khadiijo, Khadiijo niikisoy, maanta ugu dambayso. Niika dambe iyo been dambe iyo ruufyaannimo dambe waa dhammaatay. Rooblow, marka talada aan ku siinana waxay tahay, adeer, hore u soo wad dagaalka, gal dalka, dagaal geli, meeshaad ka gashaan ka gelaynaa. Ciidamada soo kaxay, 30 jir 30 malyan haysta soo kaxay, soo kaxay, dagaal soo geli, dagaal soo geli oo keen, meeshaad ka gashaan ka gelaynaa. Waxaan ku tusi doonnaa adiga oo xalayto sida gaaska iyo biyaha lagaaga jaray ee aad TVgii iyo adminadiisa ugu soo hartay oo aad marka dambena u carartay xeradii Jasiira, Hoteelkii Jasiire ee fidnada iyo fawdada ummadda Soomaaliyeed looga waday ayaad aakhir ku dambayn doontaa. Dowladnimada Soomaaliyeedna waa tight bay sii ahaan doonaan. Saraakiisha amniga qarankana shaqadoodii bay sii wadan doonaan. Qof dalkan looga baqayo iyo qof kalena ma jirto. Dhaqaalaha dalkana gacan kuma haysid, amnigana gacan kuma haysid. Doorashadaasaa lagu dhiibay, beesha caalamkuna waa ku caddays. Waxbaan qaadaya iyo waxbaan wacaynaya iyo waxbaan wacaynaya ma jirto. Waxaan rabaa arrintii qof dambe oo ka hadlaya haddii la arko gabar baa maqan iyo waxaasoo dhan beebeen. Rooble asaa gabadha dilay, hadday dhimatay asaa dilay, haddii la dafay asaa dafay, haddii la qariyay asaa qariyey. Asaga ma dhaafto wey. Maxaa dhacayda sabab i weydii. Hay-adda sirdoonka qaranka horta warqad wixii la soo qoray ee TV-ga qaranka lagu soo qoray been abuur bay ahayd. Saraakiisha kala duwan baa la xiriirnay. Saraakiisha qaranka ayaa la xiriirnay. Warbixintii gabadhii Ikraan Tahliil laga soo qoray oo TV-ga qaranka la soo geliyey oo la yidhi hay-adda nabad sugiddaa soo qortay been bay ahayd, waxba kama jirin. Waxaa soo qoray Maxamed Ibraahim Macallimu, ninka la yidhahda afhayeenka ra'iisul wasaaraha ee ninkan xanuunsan ee tabletka cunay ee handicapka ah ra'iisul oo u ah baalkii ayaa soo qoray. Markii ra'iisul wasaaruhu markii taliyaha la weydiiyey oo lagu yidhi warqadda ayaa soo qoray, anigu warqaddaa shaqo kuma lihin, maanan soo qorin, annaga xogtii oo dhammaystiran baan haynaa, xogtii oo dhammaystiran baan haynaa, waxaana u soo gudbinaynaa guddiga amniga qaranka. Muxuu u diidan yahay in guddiga amniga qaranka loo soo gudbiyo warbixin dhammaystiran? Hadduuse Cabdiraxmaan baa qaylinayo, oynayo oo ku hayo hebel hebel baa dilay Yaasiin Farey, Yaasiin Ganay. Waxaan rabaa Cabdiraxmaanow, adiguna habar ajiyo, habar gudiro, habar ajiyaha tahay, runtaan kuu sheegaya. Ninka aad haysatana waa nin laandheero oo Wacaysle ah, macalin dhiblaawo ah oo kargaab ah. Adiguna dembi uusan lahaynna ma saari kartid, mana soo qaban kartid, mana aadi kartid, bal adigu soo qabanaya. Maalin walba qof baa iska lalaaysaa sida habar waalan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maalin kasta qof baa iska lalaaysaa. Waryaa ninka landheere oo wallaahi baadan u dhawaan karin, oo bilaahi aadan u dhawaan karin, oo tallaahi baadan u dhawaan karin. Meelaha idaacadaha ka hadal. Yaasiin Faray, Yaasiin Faray uma dhowaan kartid, agtiisana ma tegi kartid. Marka waxaan leeyahay maalin walba qof iska laalaadi. Shalay Saadaq John baa iska laalaadinaysay oo aad dhahaysa waa dilay, kabuu igu aasay, carruurtaydii buu dilay. Markii uu dowladda ka baxsadane oo adiga kugu soo biirana waad hoostaad gashato, wuxuu noqday nin fiican. Haddana Yaasiin Ganay baa iska lalaadinaysaa oo Fahad Yaasiin. Adigu waxaa iska lalaadaysaa waa qaranka Soomaaliyeed baa duulaan ku tahay. Ee nin cadaalad raadiye ma tiid, khaa'ino waddan baa tahay. Bal Soomaaliya xabaddaa la raadinaysa ha dhacdo, futada meesha aad kala bixi lahayd baan arkaynaa. Hadda ka hor nin adoo kale ah baa waxaa la yidhi inta la celin waayo dagaal baa jiraa layidhi. War dagaalka naga daa, war reer hebel ha nagu weerarin, war dagaalka ha nagu weerarin, war xagga ha aadin, war joog. Sida Cabdiraxmaan oo kale u dheeraayo baa u futo weynaayo, hambashaq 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 waayo. Hadhow markii xabaddii isku dhacday oo dagaalkii la galay baa ninkii labada baryood, ilaa raggi waa soo jabeene, labadii bari baa bodhaq badh yaa isjirta, isjeexday, baraq baraq baraq. Markaasaa dilaacday oo dhiigtay. Markaasuu yidhi, war ciid iga shuba, war ciid iga shuba, war hebelow ciid iga shub, war wallaahi Cabdiraxmaan oo bacaadka iyo tiintiin ha layga shubo yaad futada leedahaan kule aad meelaha weerweerinaysa. Wallahi inaana been ku sheegin. War dagaal nin yaqaana ma doonto, war dagaal nin yaqaana ma doonto, war fawdo lama doonto. War haddaad Soomaali dagaal way ka soo gudubtay, nabad bay rabtaaye, dimuqraadiyad baa wax lagu dooranayaaye. Soomaali haddaad wax ka dooran, aad wax ka rabto, kaalay xilka Soomaaliya u tartan, adiga oo keligaa u tartan. Laakiin waxa aad ka sheekaynayso waxay ku dambayn doontaa inaad gurigaaga ku soo aruurto. Shalay Saadiq John baad iska lalaadisay Farxaan Qaroole, maanta waxaad iska lalaadisay Yaasiin Ganay, berri mid kale iska lalaadinaysaa. Haddii hadda Yaasiin Ganay caawa uu gruubkiina soo galane, waa iska lalaadinaysaa, taleefanadaasaa u diraysaa, aryaa hebelow dhiiqaad ku jirtaa ka soo bax. Xasan Sheekh Maxamuud awacay, aryaasiinow nin waxa islahatee ka soo bax. Halkaasay tabari maraysaa. War maxaa idin diiday? Ilaan dalku doorasho u aaday, aqalka saraa la doortay, inaad tartantaan. Maxaa waxaan idin dirsaday? Maxaa waxaan idiin dirsaday oo aad saraakiishan ciidamada iyo waxaan u daba ordaysaan haddaad isku kalsoon tihiin wey? Hebelow aryaa ka soo bax, Dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Aryaa hebelow ka soo bax. Sug anaa wacaaye uu leeyahay Xasan Sheekh. Aryaa hebel Yaasiin Fare, Yaasiin Ganayow, aryaa nin wacay islaa tahay, ka soo tag maha qabashadaadaan leeyahay. Oo sargaal qaran miyuusan hayn? Miyuu sargaal qaran oo Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan u dhaarta ahayn? Marka waxaan rabaa inaan u sheego shacbiga Soomaaliyeed, inaan u sheego mid: ha ka baqina dalkan. Cabdiraxmaan iyo Xasan iyo gruubkan ha uga baqina dalkan. Anaa hadda idiin sheegay, hay-adaha amnigu indhahay ku hayaan, ciidamada qalabka sida indhahay ku hayaan. Maalin dhaweyta waa loo sata dheereeyey, wallahi inaan been idiin sheegin, laakiin maanta tii shalay ma dhacayso. Shalay wixii dhacay maanta ma dhacayaan. Cashir baa lagu qaadanayaa. Bal Kukaajaa nin u aqaanaa, Kukaaje ayaa nin u aqaanaa. Xasanow soo kici, 30 jir 30 malyahay soo kici, hebelow baslaqa keen, hadda cirka soo dibi, hadda hadda waxba dhowran maynee. Rabow dhagaxya soo daadi, soo dumi. Ninkaana warqadun buu soo saaraya, wuxuu magacaabaya, dowladduna sideeday u shaqaynaysaa, xafiis la imaan karana ma jiro. Saasay hawsha ku soconaysaa. Qofkii fawdo la yimaadana halkaasaa laga calaamadan. Aan runta idin sheegay, qofkii fawdo dalkan la yimaado waa la calaamadaynaya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed ee shacbigow, ha u baqina dalka iyo dadka. Mas'uuliyiin dalkan ilaalinayo ayaa hayo, ciidamo ku filan baa hayo. Caawa saraakiisha ciidamada qalabka sidii askarta iyo dableyda iyo alifleyda waxaan u sheegayaa, maxaad ka aragtaan Rooble wuxuu soo waday, wuxuu u qaylanayay mishaarkiina yarka oo aad qaadataan oo bilaa walwalka aad ku qaadataan oo elektroniga ah ayuu nin kale u raadinaya inuu lacag oga sameeyo, guryo oga dhiso u socdaa. Waxaa la isku haysta ciidanow ama qabiil ku raac xalaash qaran, maalinta aad ku raacdaa kuugu dambaynayso nidaam dawli oo hesho. Waxaa loo socdaa waa 200 askariga la siinayo iyo islaanta maskiinta ee dhulka xaaqaysa ee 200 agoonta ku koranayso ayaa loo socdaa. Shaqaalaha lacagtiisa loo socdaa, la wax kale dalkan ma yaalle. Madaxweynuhuna wuxuu ku yidhi lacag baan rabaa. War adaa dadka ugu mishaar badane, war adaa dadka ugu mishaar badane, waxaaga imaanso, waxa aad haysato. Maxaad mooday adoo dhowr adoo intaasoo kun qaato? Qofka qaato 200 ee iimaanka qabo, naftii huraha naftiisana ku bixinaya, adoo lagu waardiyanaya intaa qaataad iimaan yeelan weyday, maxaad mooday kan waardiyaha ku jira ee naftii huraha ma wixiisaad u socotaa? Halkaasay maraysaa. Marka Kukaajsaa nin u aqaanaa, dadaaladii la wadana waa diiday, tii beesha caalamkana waa diiday. Waxaan idiin caddayn doonaa asagoo biyaha iyo gaaska laga jaray oo Hotel Jazeera fadhiyo oo warqado ka soo qorayo, dalkuna sidiisa usii shaqaynayo, hal maalin dalka u hakan maayo. Asagana wuxuu ku dambayn doonaa Hotel Jazeera. Siduu xalay ugu cararay ayuu ugu carari doonaa meesha. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Rooble cidna xil kama qaadi karo, cidna uma dhiibi karo. Beesha dowladda madaxweynuhuna waa u caddeeyey, annaguna waan u caddaynaynaa. Hotel Jazeera ku dambaynaya, meel ahayn ku dambayn maayo. Runtaan isu sheegayna, asaga iyo waxuu wataba Hotel Jazeera ay ka soo dhex qaylinayaan. TV-ga armanidiisa ha haystaan, waa looga daba tegaya. TV-ga waxaad arki doontaan gacanta dowladda ku soo noqdo, arminadoo la bixiyo, dib loo brograamiyo, ayagoo la kala cayriyo. Shirka 18-ka Sebtembarna hadduu imaan waayo waa la qabanaya. Halkaasaana laga caddaynayaa dad ciddii dhibaatada u geysatay gabadhaas iyo cidday ku maqan tahay iyo cidda dishay. Waxa marka ninkaa oo dadka u kala bedelayo oo u qaylanayo, dhagarqabe dhulkaa u dhaqaaqe, dhagarqabe dhulkaa u dhaqaaqee, nimankan halkan fadhiyo Hotel Jazeera dembiga gabadhan ay ku maqan tahay qayb ka yihiin. Dowlado waaweynaa qayb ka ah. Hay'adda sirdoonka iyadoo dhammaystiran bay haysaa. Guddiga amniga qarankayna u soo bandhigi doonaan. Waayeel hortiisa caanaha loogu barxaa, xalaal maalin cad baa laquutaa. 18-ka shirka waa laga maarmaan, waa la qabanayaa. Madaxweynaha iskugu yeerayo wasaaradda inta ay qusayso oo golaha amniga qaranka hortoodana taliyihii hore ee nabad sugidda iyo saraakiisha nabad sugidda ee hawsha haya ku soo bandhigi doonaan. Marka waxaan caddayn doonaa, ummadda Soomaaliyeedna u caddaynaynaa Rooble in uusan ummaddan laga qaban doono, uusan sii dhex joogin ummaddan. Anaa idin caddaynaya inuu keligii ku noqon doonto golihii wasiirada oo 60 iyo dhowr ah. Alcadaala iyo wuxuu ka haystaa iyo maxay ahayd habarta dhiikinayso iyo ninka isbitaallada Turkiga ee khayriga ahaa ee dalka la keenay u isticmaalay barefadka.
Marka waxaan ugu dambeyn kusoo gabagabaynayaa shacbiga Soomaaliyeed oo page-kan baan u soo wareegnay, wixii live ka soo geli doonaa inta kaas howlaha ku socdo. Duulimaadyaa lagu soo qaado, xafiiska Rooble ku soo qaaday. Qayb ka mid ahay page-ka haystaan. Weli gacanteenna page kama wada bixin, laakiin qayb ka mid ay haystaan. Inta ay qaybta ka mid ah aynu soo xoraynayno, soo qabanayno, shacbiga Soomaaliyeed halkan baad nagala soconaysaan. TV-ga Difaaca Qaran TV baad nagala soconaysaan biidni Illahi alkariim. Hawsha aan qaranka u haynaan halkaas ka wadan. Waxaan arkayay maanta warar uu soo qoray uu leeyahay Axmed Madoobow Kismaayaan. Maxaa aniga Kismaaye waa la haystaa, dowlad cadow oo Kenya haysato. Aniga oo iyadoo xor ah oo aan ka xoraynay cadowga haystaan tagaya. Axmed Madoobena asaa dhintay oon waqti iyo mandate haysan. Dadkuna waxay ku howlan yihiin maamulna dhistaan. Shir baa dhici doona, maamulaana dhisan doona insha Allah. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtaan u diyaar garooba. Page-kaas baad igala socon doontaan. Kii kale inta aan gacanteenna uu ka soo gelayo waxay ku soo qoraan aniga miihi. Man qashaa falaysa mina. Qofkii wax soo qoro annaga naga mid ma ahan oo xumaan soo qoro. Annagu had iyo jeerba waxaan ku qanacsannahay Difaac Qaran. Haddaad maqashaan dalka iyo dadka, waxaan la dagaalamaynaa dowladda cadowga ah ee Kenya, dowladda cadowga ah ee Masaarida iyo walaa khayrahu baan la dagaalamaynaa. Waxaan difaacaynaa qaranka Soomaalida. We are Somali. Madaxweynaheennana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaasaan annagu aaminsannahay, taliyaashana ciidamada iyo dadka inta Soomaalinimada ahaan taageersannahay insha Allahu. Saasaan leeyahay, dalka fowdada haddaadan ka dayn, meesha aad ka gashaan ka gelayna. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.